Successfully have been removed your email. In Emailkaygii ugu dambeyn laga saaray.
Ayadaa kuusoo dirtay waxaas. Ayadaa kuusoo dirtay.
Ano marka hore soo aniga emailkii kuma xirayn.
Ha.
Soo dhaqdhaqaaqa iima soo sheegaya emailkayga lagu soo diray maa marka hore.
Haye.
Ilaa markii ugu dambeysay emailka laga saaray ayta nambarka i taabo have been removed oo ka baxay.
Okay, waxaa keliya bedelan karaa akoonkeeda hal qofaa bedelan karaa. Haddii qof kale ay siisay, anigu ma garanayo haddii qof kale siisay. Laakiin waxa
Qof kale, qof kale u dhiibata habeenkiiba, qof kale iyada maba akhriso, waxbe maba akhriso iyade.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla, marxaba bikum فيديو cusub walaasha Rumi Janna inala البيت بيتكم والبنت بنتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل الصلاة والسلام. Maalin kaloo cusub waxaa inii rajeynayaa caafimaad. Aniguna waa caafimaad qaba, alxamdulilah. Qabowga adduunka ayaa jira gurigiiba, dadka guryaha hoos deganoo guryaha dhulka degana imtixaan waxaaban haystaba qabow ah. Alxamdulilah, qabowga yacni kuleyso si walba kululeysada loo daaro, qabowgii maaragtay maba kaa baxayaba. Alxamdulilah, waxay ka mid tahay nimcooyinka Ilaahay loogu shukriyo ayay ka mid tahay. Ilaaha nagu nabad yeelo. Waa fiicanahay sidiini kalena ininkana waxaa inii rajeynaya sidiini kale aad iyo aad u fiican tihiin. Haddaa igu cusub tahay, subscribe-ka, like-ta, commenti, share noo dheh. Aad iyo aad u mahadsantihiin mar walba supportigiina, commentiyadiina, ducada aad u mahadsantihiin. Gabdhaha ku xiran labadeeda janaalba, janaalkeena kale oo routine aan leenahay, Roney Family ku qoran. Mar walba janaalkan ayaan communitygiisa kusoo share garaya, insha Allah halkaasaa ka raaci kartaa. Waa ilaa waa inaan kan soo dhexgeliyo, laakiin maanta waxaan isku dayayaa haddaan ilaawin, shaydaan baa maaragtay ilowsho ka qayb qaadanaye, inaan maaragtay pinka aynugu qabto. Marka insha Allah janaalkeena kalena soo support gareey, soo daawada. Tiimkii ku xirnaa oo maaragtay nadaafadda i ah, waayo gabdho badanaa mar walba i weydiiyey: "Rumiya, janaalka nadaafadii aaway, nadaafadii aaway, routineka aaway?" Routineka janaal gooniya u sameynay, halkaasaan uga dhignay insha Allah. Runey Family ah soo daawada. Walaalahay, gabadhii Sundus horta imtixaan adduuna iska haysta gabadha. Ilaahay maaragta ha u fududeeyo. Imtixaanaadku waa iska badan yihiin oo maaragtay meel marba meel baa lagaaga keenaya imtixaanku, waa iska ognahay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga rajaynaynaa in uu Sundus Ilaahay culayska uu ka dulqaado. YouTube-kana mar haddiiba saas culays loo saaro oo waxyaalihiis la badbedesho oo habda qof uu la wareego, waaba iska xumaada. Waxan waa wax computer ah, waa wax aalad ah. Haddii hal qof ay gacantiisa ka baxdo oo qof labaad ay ka baxdo oo qof saddexaad uu sii aado, waxaa laga yaabaa in cilad ay gashoba oo YouTube-ka dhinaciisa uu xanibeeyo ama uuba joojiyaba laga yaabaa, ama YouTube-kaas uu ka dhigo YouTube maaragtay finish ah oo aan hore u soconayn baaba laga yaabaa, lacagna aan samaynayn dabcan inuu noqdaa laga yaabaa Sundus. Marka cilada kale ee maaragtay ee leedahay waxa weeyaan, gabadhii waxbaba kama taqaanaba. Wax ay ka taqaano oo Ilaahay abuurtay oo maaragtay ay aaladii YouTube-ka ay ku shaqaysanaysay ee 1.5 million kor u dhaafay ee maraysay, maba taqaanba qaabka u shaqaynayo iyo qaabka ay maaragtay ula wareegi lahayd iyo qaabka mas'uuliyaddeed u xambaarsan lahayd maba taqaanba. Taasna waxaa imaanayo gabadh waxna ma akhrin ka taqaanba, akhriskoo dhan baaba eberka ahba gabadh. Ma fahanteen? Maaragtay xataa qofka hadduu wax aqrin yaqaano, waxa waaye wuxuunbuu maaragtay uu kala farsamaysan karaa oo wuxuu noqon karaa qof isaga wixiisii. Markii walaalayaal wax qof uu kuu hayo oo qof uu kuu akhrinayo oo qof uu kuu maaragtay kuu fiirinayo, "Hebelow ii fiiri, hebelow ii akhri," aad leedahay, iyo marka adi wixii gacantaada aad ku haysatid, yacni shaqo iskuma lahaa. Sacba waxaa la yidhi gacmahaaga biyo, biyo sacbadaada looga dhargaa. Biyo haddaa rabtid, haddii qof kale uu sacabka kugu shubo iyo marka aad sacbadaada ku cabaysa, kee ku dhargaysaa? Markaa sacbadaada ku cabaysa. Marka anugu mar walba waxaan kusoo celcelinayaa, gabdho, waxaa shaqadiina ay tahay barta, baro. Gabadha markay hadda harqaan leey tahoo kale, harqaanka markuu maaragtay irbadda ay ka jabto, way fahmaysaa. Irbad kale cusub soo gado, irbadda meesha ay gelin lahayd, dunta meeshay ku xiriirin lahayd, duntii oo kalea isku mergimayso, isku xirmayso, si u furfuri lahayd mashiinka, maxaan ku rahdaa, oo meel yaroo la furo oo oolyala saliid la marmariyaa jirto oo maxaan ku rahdaa biraha ayay ku shaqaynayaan. Harqaanka waa inuu barto. YouTube-kana waa saas oo kale, YouTube-kuna waa saasoo qofku waa inuu yaqaano waxaan shaqadiisa ay tahay, sida loo furto, sida loo xirto, sida u shaqaynayay in maaragtay uu furto. Waay gabadhii Sundus ahayd waxaan wada ogeyn oo videogay iigu dambeeya inugu sheegay in gabadha waxeedii ee la wareegto waxeedin use. Horta Daahir Calasow waa mid iniiga sheegay. Daahir Calasow dagaalna waa yaqaanaa, heshiisna waa yaqaanaa, munaafaqadnimada u dhexaysa ma yaqaano. Wallaahi igama ahan Daahir Calasow inaan maaragtay anu bini aadanka ma leefleefo, waa ogtiin aniga bini aadan ma leefleefo. Nin walbaba waxa uu yahay inuu ka sheegaan jecla. Daahir Calasow waanuu ka dilayaa, waana uu ku noolaynaya. Inta wax u dhexeeya uu yaqaana ma jirto. Munaafaqadnimada iyo waxaan isaga shaqo kuma laha.
Hadduu ku dilayana si cad wuxuu kuu leeyahay waa ku dilayaa. Haddii uu wixii uu ku noolaynayana si cad buu ku noolaynaya Daahir. Taas waa isla afgaranay. Gabadhi Sundusi isaga waatay is afgarteen, waa tii waxeedii la siiyey. Maxaa soo kordhay? Waxaa soo kordhay in gabadhii ay Snapchatkeedii kusoo qorto waxaygii waa layga ceshtay, oo waxaa layga ceshtay Daahir baa wuxuu i yiri see u raaligelisay Jabre, see u raaligelisay. Okay, marka Sundusey Jabre see u raaligelisay iyo maxaan ku idhaahdaa, YouTube-keygii baa la xiray. YouTube-kan soo adii yiri wixii dhan waa laygu wareejiye, waxaygu waa laysiiyey. Haddaase ogtahay in YouTube-kan welito gacanta qof bini aadan uu ku sii hayo, dee xor ma tihid walaal. Dantaada maqaar ay baa loogu seexdaa. YouTube-ka intaa la martay waa ogeyd. Qof bini aadan Daahir kaaga soo qaaday inaa weydo waa ogeyd. Xujaduu kugu xujeeyay oo ku yidhi meesheedii imow waa tagtay. Waxaa kuu harsaneyd marka inaad YouTube-kaaga dhan adigu aad la wada wareegtid, mas-uuliyaddiisa gacantaada ee kuu gasho. Ma ahayn marka YouTube-kaaga adiga oon la wareegin oo gacanta ku qabsan ilaa YouTube-kaada gabadha waa wada arkeyna locationka ku xirnaa Holland buu ahaa, Netherland baa ku xirnay. Gabadha iyadoo la YouTube-kayga waa la wareego, waxayga waa haystaa, haddana locationka ku xiran wuxuu ahaa Holland baa ku xirnayd. Waa u jeedaa marka locationka inuu Holland ku xiran yahay oo weli YouTube-kaas uu Holland dhex yaalo, waa loo wada jeeday. Waayo haddii locationka laga bedelo oo meel kale lagu xiro, Holland way ka bixi lahayd meesha, Netherland way ka bixi lahayd. Laakiin Netherland baa ilaa hadda ku jirto. Taa waxay kuu caddaynaysaa Daahiron weli kasoo dhammaanba YouTube-keedii gabadhii, oo maxaan ku rahdaa weli uusan ka soo bixin oo telefoonadiis iyo wixiis weli ku register garaysan yihiin, inay tiri inay raaligelintaa soo bixisay iyo in gabadhii aan waxba laga qaadaninoo waxaan ay tahay sheeko kale iyo caleemasaar, in caleemasaar loo sameeyo. Muxuu ahaa caleemasaar? Meel oran jiray wixii adigu TikTok lacagta laiskugu aroorin jiray. Midaas waaye. Daahir marka wuu soo hadlay. Hadalka iyo sheekada Daahira isla dhegaysanaynaa. Waayo qof walba waa kana qof anu waan soo dhegaystay, idinkan waa ila dhegaysanaysaa. Qof walba oo aaladda YouTube-ka yaqaana haddii uu intaan arko, way caddahay Daahir gabadhan waxeeda inuu ku wareejiyey. Haddii dee anigu aana Chinese iyo Hindi iyo qolyo kale iyo aysan meeshan ku jirin, sheekadu sidai hadda u socoto uu Daahir caddeemahan uu u keenay, micnaheedu waxa weeyaan Daahir inuu wareejiyey gabadha xoolaheedii. Waayo qaabkan uu u shaqeeyo oo dhan waa qaabkii qofka kale wixiisa loogu wareejin lahaa, maxaa ku rahdaa, YouTube-ka. Okay, laakiin qofka hadduusa oqoonin dee waxba kama yaqaano, waxba kama yaqaan, waxaan dhan wuu beeninayaa. Laakiin waxaan waa wax cad waay, waa Gmail soo dhacay, Gmailka magacii uu ku dhacay, magacii laga wareejiyey, maxaa ku wixii oo dhan weeyaan. Wax la yacni lasdaba marin kara ma ahan waxaan.
Ma aragtaan hadda?
Deeq Geesood maadaama
Waxyaabihii markii
Dhahaya.
Sug.
Daar Calasow ma markuu wax siisiinayo buu ka sheekeynaya mise kadib markii laga bedesho ka sheekeynaya?
Markuu siiyey iyo markii ay waxaa weeye ka bedelanaysay oo ayada ay ku xiranaysay lambaradeedii iyo Gmailadeeda wuu sharaxay.
Recovery email, recovery email, Deeqow.
No, waxa asaga Daahir, dhegeyso, dhegeyso, Daar, horta dhegeyso, dhegeyso. Daar Calasow ayadii waxay ayadu kala bedesheen markii ayadu gacanta kula jiray, okay waaye, waxaas uu arki karaa. Laakiinse hadduu leeyahay qof baa jabsaday ama hebel baa jabsaday, waa kana, waa kana, waa kana, hadduu leeyahay Daar Calasow, su-aasha u taalla waxay tahay, Daahiro, waxaas arki kara qofka Gmailkeeda haysta oo baalkeeda ku dhex jira. Adigu ma arki kartid. Anigu waxa hadda waxaan dhexayna kasoo buudo iska
Waxaan usoo diray hadda samirsayga screenshotka ugu dambeysay ee WhatsAppka igu soo dirta, arag.
Ayaa kuusoo dirtay, laakiinse waxaan arki
Screenshotka ugu dambeysay ee isoo dirtay. May, ani waxaan tusiyey Deeqow, kow markay nambarka bedelatay waxaa ii soo dhacay email oo dhahaya nambarkii hore waa laga saaray, two step verification number cusub ayaa la gashtay.
Waa runtiis, way soo dhacdaa taas.
Waxaa ii soo dhacday email dhahaya 10 back up generation la samaystay, back up la samaystay.
Taasna way dhacdaa.
Waxaa ii soo dhacay ugu dambayna "Successfully have been removed your email."
Waxaasoo dhan emailkaa soo diraayo. Emailkii hore uu ku jiray wuxuu u soo dirayaa in emailka kale ee magacaas wato inuu bedeshay uu maxaan ku rahdaa adiga aadaa wixii oo dhan ba email kale lagu wareegsaday. Waa runtiis Daahir, waana caddeymihii hadda videoga horaantiisa usoo bandhigay.
Ayadaa
In emailkaygii ugu dambeyn laga saaray.
Ayadaa kusoo dirtay.
Ano marka hore soo aniga
Mayadaa kuusoo dirtuu leeyahay. Fiiri, dadka meesha saaran 90% ma yaqaanaanba aaladiiba, ma yaqaanaanba. Iyada Deeq Geesood iyada uma soo dirine, waxaa u soo diray shirkadda Google ee iskale Gmailada usoo diray. Waryaa ilaha yaqaan.
Emailkii kuma xiray. Soo dhaqdhaqaaqa iima soo sheegaya emailkayga lagu soo diray maa marka hore.
Haye.
Ilaa markii ugu dambeysay emailka laga saaray ay ta nambarkaa i taabo oo have been removed oo ka baxay.
Okay, waxaa keliya bedelan karaa akoonkeeda hal qofaa bedelan karaa. Haddii qof kale ay siisay, anigu ma garanayo haddii qof kale siisay, laakiin waxa
Qofka u dhiibatay habeenkiiba qofka iyada maba akhriso, waxbee maba akhriso iyada.
Haddii qof kale u dhiibatay, eed adigu ma lihi. Qof kale oo saddexaad hadduu soo galo, qof liskama eedan karo. Qof saddexaad hadduu soo galo, adigu og tahay.
Fiiri,
Eed ma yeelanayso. Qof saddexaad hadduu soo hadda anigu hadda waa lisoo wacay aniga daayiro dhegeyso, waa lisoo wacay. Qof ay soo wacay saaxiib banaanay, adiga saaxiibatihiin, wuxuu igu dhahay qolkaa igu dhahay waxaan lii sheegay qof saddexaad oo ajnabi ah meesha ku jira. Marka haddii labadiina gacmood ahaan lahayd oo akoonka lala tegi lahaa, adigu ahaan lahaa dembiga. Laakiin qof saddexaad hadduu soo galay, xitaa adigu haddaa jabsatay oo la noqsatay, dembi kuma lihi. Runta la isku sheego, qof saddexaad mar meesha soo galay.
Hadda isag waxaan soo saaraya waxay iisoo diray Daar Cali Swaade.
Fiiri.
Waxay is dirtan soo halkan oo soo saaraya.
Idin jabray, thank you dhahday. Arrinka waxaa ka jira.
Ma aragtaan? Ma aragtaan hadda?
Qof saddexaad hadduu soo galay, xitaa adigu haddaa
Gacanta iga dhacday. Sorry.
Fiiri.
Waxay is dirtan soo halkan oo soo saaraya.
Gacanta iga dhacday.
Idin jabray, thank you dhahday. Arrinka waxaa ka jira.
Ma aragtaan? Ma aragtaan halkan?
Arrinkaas la kaftar
Aniga kuu sheegi karaa codkeeda, thank you way dhahday.
Account recovery xataa ma jirtaa in laga saaray.
Ma jeedaan?
Horta awal recovery emailka asagaa daar u ahaa hadda.
Way waxaa soo gelaya, waxaa soo gelinaya waxa waaye Sundus Ayaanle Gmailka, yacni kulli waxa waaba wax waadixa waaye. War Ilaahayaa laga boqo wallahi. Caddeynta meesha uu keenay isaga Gmailkiisa loogu soo diray. Gmailkiis waxaa loogu soo dirayaa Gmailkii bedeshay. Waxaan waa Gmailkee? Waa Sundus Ayaanle Gmailkeedii.
Dhegeyso, dhegeyso. Ha, Deeqo, waa isnaqaan mogta, wax badan social media joogna mogta.
Si fiican.
Mogta markaa sheekeynaysa in carruur loo sheekeeya lama rabo mogta, dad waaweyn la yahay mogta.
Haye.
War aniga ma jeerteen waa soo ulax faatay marka hore maan dhaho baalkii anaa heesta, anaa ku baashaalay, idiin soo celi maayo, waa idinku xumeeyey, ku xumeynay u dhimata maa iska dhaho. Okay, marka hore haddaan danka leeyahay anuunba anaa heesta dhihin, waa 1.6 million maanba iska heesto oon ku shaqaysta aniga oo lacagtiisa gurto.
Waa
Ani wixii danka leeyahay.
Daaro, anu dad baa weydiiyey waxaana
Waa hadal cad waaye.
Ma aragtaan hadda?
ها سميرة، waa la arkaa.
Hadda okay waa Samira. Clean waa.
Okay, waa inay soo bilaabaya marka socodka.
Kugu sameeyaa bisiya hadday mujida two step verification backup cost generation inay samaysay waa ku duubaya. Kow, kaasa kaa bilaabo. Kow, labo, waxaan kugu xijiyo ku duubaya phone number removed from two step verification. Taariikhda ay samaysana waa kaasaa, waa ku sameeyaa 2da January. Okay, saddex, waxaan ku sameynayaa, okay, phone number added inay ku darsato numberkeedii verification. Taariikhda ay samaysana waa kanaa, waxaa weye 2da January, saacadda markay ay 3:43. Fiiri. Okay, waxaan kugu xijinayaa kan u dambeeya inay password ka bedel, "Your password was changed." Taariikhduna waa tanaa, xilligay ahayd 3:34. Okay, aan ku back upkan xilligay samaysatay aan ku siiyo. Back upkina waa kan, taariikhda ay samaysatay, new two step verification backup code generation ayay samaysatay. Okay, taariikhday ahaydna ayadoo duuban waa tanaa. Fiir, Sundus ayaan le inay wax oo dhan samaysatay caddeynteedii.
Saa maqlaysaan ba dadka inta badan meesha saaran way iska ma fahmayaan. Waxaa fiirinaynaa Sundus ayaan la fiirinaynaa channelkeedii in uu weli Holan ku xiran yahay iyo in laga bedelay. Waa fiirinaynaa videoga imbag baa ugu dambeysa waxay soo gasho. Okay, of your canal. Okay, in Netherland uu ku xiran yahay weli uu sheegayaa.
Weli Netherland inuu ku xiran yahu sheegaya. Anyway, dee ani wax kalaa iraahda ma garanay, laakiin meeshaan hoole waaweyn baa ku jira, asxaabey. Dadka social media ku jira, rag iyo dumar, inta badan lama aamini karo. Musuq maasuqaa badan, lugooyadaa badan. Qofkii aad maanta aad u naxaysay oo maanta u ooysa, beri waxaa arkaysa isagooba lugooyo ku dhex jira, inuu been kuu sheegaaye, inuu bogobaando kuu sheegaaye. Qofka oynaya, kan ciishoonaya, kan la caynayo, kan wax caynayo, lama kala garto. Anigu wallahi inaan been inii sheegaynine, rag iyo dumarba waa ka aamin baxay social media, ma fahanteen? 80% waan ka aamin baxay anigu, 90% 20% baan aaminsanahay. Sababtaan uga aamin baxayna wax kale ma ahan, hadda beentoodii iyo runtoodii ma kala garanaysa. Anaga inaan ku aakhiro seegna, walaalayaal, ma rabno. Aakhiradeena inaan seegna ma rabno. Sundus caddeemahan uu Daahir keenay oo dhan waa caddeemo muujinayo in iyada la wareegtay YouTube-keedii. Haddana meesha uu ku xiran yahay welito qaaradda uu yaalo waa Netherland baa lagu leeyahay YouTube-ka. Marka ma wuxuu u hayaa Google AdSense-igii mise weli u wareejin? Waayo Google AdSense-igi way kala duwan yihiin iyo Gmailka. Mise wixii oo dhanba, ma aragtay, isla isagiibaa qof kalaa loo war? Anu ma garanayo nimayaho, wallaahi ma fahmaayo. Hawshan waa hool isku cakiran, waxbaa saa isugu dhex duuban, waxbaa saa iskugu dhex jira. Madmadooda alaa ku yaqaan waaye. Sundus alaa u fududeeyo.